Ka dhex arko uur yar waa soo xaqaya, waa soo daadinaya. Nobody aa weji kale ee ma jirto, banaankaa keenaya. Ana igu yaalaade adeer, labadaa dhale baa korin waaya, mid saddexaad kuma daray haddaana ninka fahmaynin.
Huda xalay live soo gashay xabaar.
Huda Amuun oo afka furatay ka gadaal codad, muuqaalo, qoraalo ay isdhaafsadeen nin la sheegay in xiriir uu dhex maray. Si lamid ah Huda Amuun waxaa la leeyahay ilmo ay iska soo xaaqtay oo ay bannaanka usoo tuurtay. Fadeexad iyo weliba ceeb iyo weliba wax laga yaqyaqsoodo ayaa taagan. Huda Amuun oo waxaynu arkaynay usoo hiilinaya ninkeedii hore ee Sharmaarka, laakiin sheekada halkaa way ka weyn tahay oo Huda Amuun waxaa lagu leeyahay waxay runtii iska soo xaaqday ilmo caloosha u galay. Subxaan Allah, Ilaahay ceeb ha asturo. Gabadhan waxaa qabsaday, gabadhan waxaa xoog ku qabsaday gabar la sheegay in waxyaa akawnadeeda oo dhan baraheeda bulshada hayso, ka gadaalna wax walba oo iyada ku saabsan bannaanka usoo tuuraysa. Fadeexad weliba ceeba taagan. Muuqaalaan rabaa saaxiibeel inaan halka idinkula wadaago iyo weliba Huda Amuun oo runtii waali ku dhow. Haddii aysan waalan waxaa la leeyahay waa alxamdulilah, haddii bahee aysan waalan oo aysan ku dhufan waa sidii la rabay. Xaaladdu way adag tahay, meel adagay maraysaa sababo la xiriira arrimahan hadda banaanka la keenay ee lasoo qarxiyey, sababo la xiriira ayna u waalan doontaa, ayna hee u waalan doontaa gabadhan. Bal saaxibel soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxibel share garee dhammaantiin, saaxibel la wadaaga asxaabtiina si saaxibel muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Bal saaxibel muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago inaynu isla daawano, kadibna saaxibel aynu isku soo laabno. Bal ila arka saaxibel.
Qoftii Hudaahayd inkaar baa ku dhacday, naaga cuquba ku dhacda Ilaahay oo ay saaxiib lahayd oo ay isku aaminto, ay la socon jidho, ay nafteeda u dhiibtay baa maanta horta dhulka la jadhay. Labadeeda ciwaan qaadatay, mooshin baasaa ugu socda. Ilmaheeda ayadaa gaalada tustay, laba meelood oo jugiga gaadhaan waxaa ku yidhi taabadheer carruurtu ay ka dhacba saas bay u dhiibtay tiri. Sharmaarka ayadaa igu didhay tiri, adigu noloshaydii oo dhan ayadaa iisoo koobtay tiri. Halkaana stress baa kaga dhacay Puntland, xaggana stress baa ku haysta. Horta Hudda Ilaahay ma waalo, inay waalataaba khatara, laakiin waxay tiri naagtaa dadka igu diri jidhay tiri, dadka nafsiga ka galay bay hayay tiri. Waad khaldanta. Marba hadduu qofku shidoola yahay, marba qofku hadduu war badan yahay, naaw hadduu saaxiib kula yahay jar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof shido badan inuusan ku saaxiib lilaahi kula noqonayn. Adigana cadow kugu yahay, ku adeegsanayaa sida hubka ku adeegsanaya oo ma raba laba inaad isku karaacdo, in nolosha kuu qurux badnaato muu raba. Xaasid buu kugu yahay, islaamkana wuu kugu dirayaa. Aakhirkana dadkaas dadka miyuu kaa jecel yahay? Macnaha qof 12-ka maanta dhib iyo shar wado, adiga miyuu dad kaa jecel yahay? Maasaga ku dhalay. Adigana any time buu kugu soo jeensan karaa, any time buu dhulka kuu jari karaa, any time buu wax walba kugu samayn karaa. Marka qof shar badan oo shaydaana oo dhibaatooyin badan oo halgaad ah oo mishimo badan oo wacala maxaa ku dabageliya walba oo isaga iyo reerkiisu waa dhibaato u joogaan? Marka horaad qalad ku gasha inaad waxaa raacdid, marka horaad qalad ku gasho inaad dadka raacdid, waa khalad adigu ay isku geysatay. Mar walba waxaa la dhahaa gabar naag saaxiib ma leh. Mar walba dadku waxay dhahaan naag saaxiib ma leh, iska daaya. Haddana mid ka darantii baa la keena. Wallaahi waa dhibaato. Iyaan baa saa la ii adeegsan jira, anigaba islaamka laigu diri jiro, dad baa madaxa iga haysan jiray. Maalinkan dadkaa ka xaroobay baan caafimaaday, oon dadka xabiib u wada noqday, oon dadka noloshooda ka baxay, oon dadka waaba dad baa hab qole igu halgaadi jiray oo qofkaan saaxiib la xitaa igu diri jiray, been iiga nabi jiray oo dhihi jiray namana sheegi karin, mana aana sheegi jirin, kartina uma laha inaan dadkaan sheego aan dhahdo waxaas ree hebel baa yiri. Wallaahi bilaahi iyaan baa la haystay ahaan jiray haddaa inii sheego runta. Marka Huddo talada aan siin karo waxay tahay inay Ilaahay isku xidho, Ilaahay barido, salaad tukato, salaatuleyl tukato, salaatu duca tukato. Ilaahay inuu dhibkan iyo dhiiqadan iyo dhinacan iyo barbaleenkan inuu ka saaro baan Ilaahay inay u barideen Ilaahay u weydiinaynaa. Adduunku waa iska rafaad badan yahay, waa iska dhibaatooyin badan yahay. Dhibaatooyinkan Allaha ka saaro. Nin xataa ay guursatay u calacalayso oo ay leedahay hooyada kuma kalsoono, waa lasoo dhiga. Hooyada kuma kalsooni xumaan umay odhan macnaha, laakiin qof ma aaminayo maanta ka wataa, laakiin qof hooyadiis aan ku kalsooneyn ma jiro.
Danteeda ka dhex arko uur yar waa soo xaqaya, waa soo daadinaya. Nobody aa weji kale ee ma jirto, banaankaa keenaya. Ana igu yaalaade adeer, labadaa dhale baa korin waaya, mid saddexaad kuma daray haddaana ninka fahmaynin.
Canuga ay Huda Amuun iska soo riday oo ay iska soo xaaqday, ninka iska lahaa waa kan. Ninkana aabihiisa ahaa.
Ninkaana uureeyey, uurkaa u yeelay. Teeda kale horta ana waxaan la yaabay, zinada dembi waaye. Idinkoo og inay dembi tahay, maaragta, waa isku tagteen, waa iswasteen, waa raaxaysateen, waa macaynsateen. Marka uuraa kugu soo baxay, marka uurkaa kugu soo baxay, meesha maaragtaa dembiga aa zinada aa gashay, dembiga maaragta aa gashay, Ilaahay aa cafis weydiisan laheed oo aa dhihi laheed, "Ilaahayow, ii dembi dhaaf." Marka naf inaa goyso, canugaa yar muxuu galabsaday? Khaladka idinkaa iska leh, idinkaa iswasay. Canugaa wuxuu galabsaday ma lahan. Canugaa hadda waxay ahayd inaa iska soo dhasho. Ha canuga ma aragtaa nafuu lahaa, adduunka inuu iska arku iska rabi lahaa uu iska raaxaysto. Dawicilnimo hataa hadduu caloosha ku galay wax weyn maa hadde. Waa idinkaa raaxaystay, idinka ma aragtaa jirkiina isku baahday, waa iswasteen, hal haweenuu khalad idinka dhacay. Marka canuga aa dhashee, canuga maaragta uurka markuu galay, waay a maaragtaa naftiisa loo goyna. Teeda kale, kaniiniyada ay gabadhan isaga soo riday canuga, horta waxay la tashatay gabadhan ma aragtaa Luulo la yiraahdo. Qoraalka isdhaafsadeenna waa kan. Waxay ku dhahday, "Uura igu soo baxay, markaa maxaan sameeyaa?" Kaniiniyaal iyo waxay u dirtay, kaniinkan qaaday dhahday, iska soo xaaqay dhahday. Wallaahi bilaahi tallaahi yaaba Ilaahay maaragtaa hadduu waxaan idinku keeno kasoo qaat, waaba zinaysateen, xaaraan gogol dhaafaa samayseen. Anaga Huda Amuun ninkan hadday dhahdo uu i qabay, meeluu ku guursaday anaga ma ogeyn. Okay, dhib ma lahan, kasoo qaada zinaa samayseen ama maaragtaa waxaa gasheen. Marka canuga caloosha galay oo uura idinku soo baxay, maxaa la sameynaa? Waxaa samaysaan Ilaahay toobada weydiista, canugaana iska dhala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Huda xalay live soo gashay, habaar iyo adduunyay sii daysay. Ayadana maxaa lagu suubiyey? Ayada waxaa lagu suubiyey telefoonkeeda ilaa hadda weli waa lagu jiraa. Huda muuqaalo oo maxaa kuu sheega, codad ayada iyo wiilka kale isla sheekeysanaya baa lasoo fasaxay, social media la keenay. You guys, this is cabsi cabsi, wallahi this cabsi cabsi. Huda, waa inaad bedeshay telefoonkaaga, numberkaaga, wax kasta oo adig ku saabsan from fresh inaad ka dhigtid waay. Identity theft inaad qoratid waay. Identity theft waa inaad qoratid oo buuxsatid, because ilaa hadda waxaagaa lagu dhex jiraa. Ilaa hadda xogtan iyo telefoonkaaga iyo iCloudkaaga iyo emailkaaga iyo Gmailkaaga, wax kasta waa lagu dhex jiraa. Allah, Ilaahayo, Ilaahayo. Gabdho, gabar kale iska ilaali. Mar walba waan arkay gabar kale baa gabar cado oo ah. You guys, gabdhaha iska ilaaliya. Ani weligeyga ma jecli inaan saas dhaho, waa nib. I used to hate it inaan saas igu dhaho, laakiin hadda I learned a lesson. This is cabsi cabsi.
Walaalayaalow, Huda Amuun codadkan 10-ka albuna oo TikToka wareegaya ee WhatsAppka, maxaa WhatsAppka ma la iska jabsadaa? Walaal, walaal, aniga waa shakiyey, WhatsAppka ma la iska jabsadaa? Bal iisoo sheega, haa, iisoo qora. Maxaa si adee aniga waxaa arki jira Snap laleeyahay waa la iska jabsaday, laakiin codadkan WhatsAppka iyo TikToka wareegaya xay ahaayeen, walaal? Midda kale, waxaa la dhahay gabadha dhan ee saa gabadha usoo qarqarxinaysa waa gabadhay 10 sano saaxiib ahaayeen. Dumarka hadday saaxiib yihiinna waxba ma kala qarsadaanba. Ilaahow Rabbiyow, tii aa saaxiibtay la ahaa 10-ka sano mise 20 sano waaye mise 15 sano, ma garanayo. Ilaah way igu kicin. Maxaase adee Huda Amuun, walaahi bilaahi, cadow badan bay leedahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay adkaysato. Waxyaalahan waa caadi, waa iska dhacaan yaa, laakiin iska adkayso qalbi.
Nolosha Ilaahay kuus inta Allah inkaga dhigay, intaa Ilaah baa inkaga baryay. Gabadhaadu guri bay ku jirtaa, laptop bay haysataa, dadka inay dhibaataysay u joogtaa, cimriga mataqaanaa tole cimrigeeda caguhu ka
Inanta laga yaaba inaan wax lagu sameeyo weli cuqdadii hayso ba. Anyway, ciyaalkaygii way kaxaysay, waxay ka kaxaysay, kala baxsatay dowladda Germany, waxay la tagtay Italy. Italy way ka kaxaysay, waxay ka daba tuurtay wadankii ay kasoo baxsatay, Soomaaliya. Noloshii ay kasoo baxsatay faqrigii way ku celisay. Hooyadeed baa haysa iyo walaalaheed. Anigu ana waxaan fahmi waaya, ciyaalkaygu way waawen yihiin ee tacliin ma dhigtaan? Lianna marmar waxa la isweydiiyey wayaan, ciyaalkan mustaqbal male, tacliintoodii aaway? Aaway iskuuladoodii? Wadan waxay ku dhasheen hormaray, wadan tacliin fiican labay ku dhasheen. Halkay ciyaalkayga hoobiyaal uga yeeli lahayd, ay iskuul u geyn lahayd, ay hooyo fiican u noqon lahayd, unfit mother bay iyay noqotay choicekeyga. Way kaxaysay ciyaalkayga, way la baxsatay, Soomaaliya ka daba tuurtay. Maantana way soo noqotay, waxay tiri naaga dartood baan uga daba tuuray ciyaalkayga halkaa, maanta xor baan yahay. Germany bay joogtaa. Like ani waan isweydiinaya, waan fahmi ciyaalkan, waan fahmi waayo. Ma waa agoomo weeyaan, family lagu tuuray. Aabahood Germany buu joogaa, hoodood Germany bay joogtaa, iyaguna Soomaaliya xagga ku balanbalaayaan.
Family hadday hayaan waa balanbal weeyaan. Ciyaalka hadhowtoole waxay ku weynaanayaan bilaa hooyo, bilaa aabo, saa agoomahay u koraayaan. Anyway, odayga aabahooda lagala baxsadayna, ilmahaaga hadduu magacaaga ku qoran yahay, wadanka lagalama bixi karo. Ani waxaa aaminsan yahay xuquuqda inay u leeyihiin ciyaalka 50-50, hooyadii aabahu. Adoo saxeexin oo hooyaa, adoo saxeexin oo aabaa, ilmahaaga wadanka lagalama bixi karo. Haddii kale waa child kidnapping, maxkamadaa geen karta, waa lasoo xidhaaya ilaa ciyaalka soo celiso. Ani waa in xumaaniga maa, laakiin ciyaalka waxay leeyihiin xuquuq, waa in xuquuqdooda la eego. Ciyaalka, ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dhasho family fiican oo tacliin baraya, ay childhood siinaya. Maaha family kala balanbalalsano, maalintii kasta cay iyo buuq iyo qaylo, kadibna laga kolba wadan loo tuuray. Ciyaalka wadankii ku dhasheen xataa luqadooda ma garanay. Iyadoo 15 waxay ku nooshahay 10 to 11 years, 10 ilaa 11 sano Germany, luqadana kuma hadasho. Ciyaalka erna wadankay ku dhasheen luqadna kama garanay, waxbana kama haystaan. Hadhow hadday kusoo noqdaan, xataa markay waaweynaadaanna, noloshooda zero ay kasoo bilaabayaan. Maxay noqonayaan ciyaalka ay sheeg?